Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubinteenna faallada fiidnimo ee Bulsha TV. Waan idinla socodsiiya anigoo Maxamed Tirika. Xubnaha daawaha idoon sooran waxay noqon doonaan madaxweynaha aan lahayn khibradda siyaasadeed ee dagaalka kula jira basaaska tunka weyn ee afka gaaban leh Putin. Caasimadda Ukraine ee Kiev ayay ciidamada Ruushku ku garaaceen gantaallo, balse waxay weli ku jirtaa gacanta dowladda madaxweyne Volodymyr Zelensky. Mr Zelenski ayaa sheegay in dadka reer Ukraine ay kula dagaalameen ciidamada Ruushka ee ku sugan Kiev iyo sidoo kale Odessa oo ku taalla koonfurta iyo magaalada Kharkiv ee waqooyi bari. Jarmalka iyo Holland ayaa ku dhawaaqay inay hub u dirayaan dalka Ukraine, halka Faransiisku isna sidoo kale ballan qaaday inuu Ukraine siin doono saanad military oo ay ku dhirbaaxdo Ruushka. Haddaba, madaxweyne aan hore u lahayn khibrad siyaasadeed ee dagaalka kula jira ninkan gabadhka gaaban ku fadhiya ee afka gaaban ee Putin, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku soo caanbaxay majaajilo telefishinka bixi jirtay oo lagu magacaabi jiray Servant of the People, isagoo matali jiray inuu yahay madaxweyne. Waxay shacabkiisu aada ugu taxan yihiin ciwaanada baraha bulshada, halkaasoo ay si toosa uga daawadaan khudbadihiisa. Madaxweyne Zelenski ayaa hadda waxa uu hogaamiye u yahay 44 milyan oo shacaba, kuwaasoo wajahaya khatar uga imanaysa milatariga Ruushka ee macangagaa, iyadoo madaxweynaha Ruushka waa Vladimir Putin uu ku eedeeyey Ukraine xasuuqa jamhuuriyadda Donetsk iyo Luhansk ee ka go'ay. Ayaa waxa uu ka hadlay baahida loo qabo in laga saaro dalka madaxweyne Zelenski oo ka soo jeeda qoys Yuhuud oo ku hadla afka Ruushka. Madaxweyne Zelenski oo ku hadlayay luqadda Ruushka ayaa sheegay inuu isku dayay inuu waco Vladimir Putin si uga hortago dagaal, balse uu la kulmay aamusnaan. Labada dal uma baahnayn dagaal, ma ahan dagaal qabow, uma baahna dagaal noocana, ma ahan dagaal isku dhafan, ayuu yidhi isagoo xidhan labiska ciidanka oo hortaagan khariiradda Ukraine. Balse waxa uu intaa ku daray in haddii reer Ukraine ay la kulmaan weeraro ay isdifaaci doonaan. Marka la soo weeraro waxaad arki doontaan wejiyadooda dhabta, Ruushka ayuu ujeedaaye. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu doonayaa inuu bedelo awoodda madaxweyne Zelenski ee sida dimuqraadiga loo soo doortay, uuna ku bedelo nidaam u gaar ah oo u hoggaansama awaamiirta Ruushka. Yuliya oo ah tafatiraha guud ee wakaaladda wararka ee Novaya ayaa sheegtay in ay aada uga xumaatay markii loo doortay madaxweynaha Ukraine bishii Abriil 2019-kii, maadaama aysan aaminsanayn inuu awood u leeyahay inuu dowlad hogaamiyo. Balse dadka reer Ukraine ayaa si weyn taageero ugu muujiyey madaxweynahooda isbuucii lasoo dhaafay, ayay tidhi. Taageero buuxda iyo ixtiraam ayay shacabkiisu u muujiyeen. Waxa uu muujiyey midnimo, waxaana dhihi lahaa wuxuu qaatay door dhiirigelina oo tusaale isaga gaar u ah. Waxa uu hogaaminayaa dowlad ka soo horjeeda Putinka macangagaa. Kusoo biiridda siyaasadda ee madaxweyne Zelenski waxay ahayd sida riwaayadaha oo kale. Doorkiisii ugu caansanaa ee majaajilada wuxuu ahaa barnaamij taxanaa lagu magacaabi jiray u adeega dadweynaha, kaas oo uu ku jilay macallin dugsi. Markii Zelenski uu xilka la wareegay 20-kii May 2019-kii, waxa uu ballan qaaday inuu soo afjari doono colaadda bariga Ukraine, taasoo galaafatay nolosha in ka badan 14,000 oo qof oo reer Ukraine. Markii hore waxa uu damcay inuu tanaasul sameeyo. Waxa uu wadaxaajood la furay Ruushka, iyagoo isweydaarsaday maxaabiis, islamarkaana u jeestay fulinta qaybo ka mid ah heshiiskii Minsk. Madaxweynaha Ukraine wuxuu leeyahay awoodo la taaban karo, laakiin fulinta ballanqaadyadan waxay mar walba noqdaan kuwo adag, sida ay sheegtay la taliyaha dhanka isgaadhsiinta ee Yerani Kafokochi. Ka hor intayuusan ku biirin siyaasadda, waxa uu ku dhashay bartamaha magaalada Kryvyi Rih ee bariga Ukraine sanadkii 1978-kii. Waxa uu ka qalin jebiyey jaamacadda dhaqaalaha ee Kiev oo uu ka qaatay shahaadada sharciga dhaqaalaha. Waxa uu asaasay warbaahin weyn. Kolomoisky ayaa markii dambe taageeray ololihiisa madaxweynenimo. Tan iyo bartamihii 2010-kii, xirfadiisa TV-ga iyo filimada ayaa ahayd diiradda ugu weyn. Zelenski waxa uu helay taageerada Kolomoisky intii lagu jiray ololihiisii madaxtinimo, taasoo keentay in dad badan ay ka baqaan inuu isugu rogo hogaamiye kooxeed. Waxa uu xaqiiqdii caddeeyey inuu ka madax bannaan yahay sida dadka ay u malaynayaan, isagoo diiday in uu oggolaado dib u noqoshada PrivatBank oo uu lahaa Kolomoisky ka hor inta aanay dowladda la wareegin. Zelenski ayaa isku dayay inuu tanaasul sameeyo, waxa uuna wadaxaajood la furay Ruushka. Hase yeeshee, dareenkaas dib u heshiisiinta waxaa caqabad ku noqday go'aanka uu madaxweyne Vladimir Putin baasaboorka Ruushka ku siiyey shacabka ku nool deegaanada bariga Ukraine.
Colaadda deegaanadaas ayaa xabad joojin laga gaadhay bishii Julay 2020, balse dagaallo goosgoosa ayaa weli sii socday. Madaxweyne Zelenski ayaa sanadihii dambe go'aansaday inuu xoogga saaro inuu Ukraine ay xubin ka noqoto Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Tallaabooyinkaas ayaa ka cadhaysiiyey madaxweyne Putin, kuna khasbay inuu hadhcad, iyadoo reer Yurub iyo dunida kaleba daawanayso oo haysato filin toos uga socda bariga qaaradda Yurub, galay dalka Ukraine, soona taabtay hareeraha iyo masraxyada magaalada Kiev. Xaalku suu noqon doono lama garan doono. Haddase waxay maraysaa xilli Ruushku muciin biday nukliyeerka kadib dhabarjabka uu kala kulmay dadka dhulka hoostiisa ku aasan ee reer Ukraine. Maxamed Tirike oo idinle tan iyo isarag maqalkeena dambe iyo nooli kulantoo dambe oo xiisa leh. Faalladeennii fiidnimo intaasay saaxiibayaal inoogu eeg tahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.